Aad iyo aad baan caawa u faraxsanaya, wallaahi dareenkayga ma malayn karo. Xaflad aan u soo degdegoon xiiseeyo beryaha iyo sanadada ayamay soo marin.
Ardaydii dufcadda toddobaad ee Jaamacadda Hargeysa ee degree program iyo dufcaddii lixaad ee Jaamacadda Camuud post graduate program ayaa munaasabad casho sharafa waxay ku maamuuseen gudoomiye ku-xigeenka cusub ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo dhowaan madaxweynaha Somaliland uu xilkani u magacaabay. Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel Ambassador ee Hargeysa ayaa ardayda ay hore wax u soo wada barteen Cabdiraxmaan waxay isugu dareen hambalyo, duco iyo dardaaran.
Runtii xafladani caawa sida boardkeena ka muuqataa, Somaliland waa ogtiinoo mas-uuliyiin badan baa la magacaabaa. Mas-uulka marka la magacaabo waxaa inoo caadaa in ay soo dhoweeyaan beeshiisu, oo waxaad arkaysa isagoo tuuladiisa laga soo hambalyeynayo, isagoo hudheel Hargeysa laga hambalyeynayo. Laakiin Cabdiraxmaan caawa wuxuu kaga duwan yahay oo aan caawa halkan u fadhinaa inay fadhiyaan dufcaddii toddobaad ee Jaamacadda Hargeysa iyo dufcaddii labaad ee post graduate ee Jaamacadda Camuud. Taasi waxay fariin u diraysaa runtii cid kastoo aan Cabdiraxmaan aqoon. Goobtay xafladdu ka dhacaysaana waa Maxamuud Haybe, hudheelka ay ka dhacaysaana waa Ambassador. Marka taasi waxay fariin mar labaad u diraysaa cid kastoo aan Cabdiraxmaan aqoon, oo ayna tusayso inuu yahay mas-uul runtii dee ummadda u dhexeeya. Marka waxaan leeyahay horta Cabdiraxmaan waa nin qaran. Way nagu soo badatay baryahan dambeyn dee mas-uulka la tirsadee, isaga waxaan leenahay waa nin qaran, horta sidaa lagu ogaado. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii dufcaddeenna toddobaad ee Jaamacadda Hargeysa waa mas-uulkii saddexaad oo ka magacaabo. Waxaa ka horreeyey Rooble Cabdi Muuse oo laba digreeta ahaa, agaasimaha wasaaradda beeraha iyo komishineer imikana ah guddida tacliinta sare, iyo injineer Muxiidiin oo isaguna ah guddida diiwaangelinta iyo asxaabta qaranka. Marka waxaan leenahay mudane madaxweyne, oo kaaga mahadnaqaynaa. Dee dufcadu way isu tirsan yihiinoo kole waa la istirsanayaa, annagu waa kaaga mahadnaqaynaa. Midna waxaan leeyahay dhallinyarada runtii waa laga yaabaa in wax naga soo noqdaan. Madaxweynaha waxaan leeyahay waa laga yaabaa in wax naga soo noqdaan, laakiin taa macnaheedu ma aha ciddii wax ka soo noqdaan dee dhallinyaradii oo dhan bay wax ka soo noqdeen ma aha, waa ciddaasay gaar u noqonaysaa.
Cabdiraxmaan meeshan loo magacaabay, intii uu wax baranayey wuxuu baranayey finance iyo accounting. Intii uu shaqaynayay intii ugu badnaydna waxa uu ka shaqaynayay finance iyo accounting. Marka waxaan leeyahay waa dayax godkiisii helay, kaaga baqi mayno aqoon darro iyo haddii Ilaahay badankeeda leeyahay mas-uuliyad darro. Waa kugu ducaynaynaa, waa kugu garab taagannahay.
Waxaan aan qirayaa in mudane Cabdiraxmaan xilkaas loo magacaabay uu yahay nin u qalma oo ka soo bixi karaya, mas-uuliyaddeedana qaadi karaya, kaasoo leh aqoonteedii iyo kartideedii iyo hoggaaminteediiba. Waxaan isagana mar labaad aan doonaya isagana u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii gartay inuu xilkaasi u magacaabo mas-uul ku habboon.
Cabdiraxmaan walaalkay, aad iyo aad baan ugu farxay markii lai sheegay hawshaa loo magacaabay. Ilaahayna waxaan uga baranay inuu Ilaahay ku garab galo. Intii Cabdiraxmaan ka sokeysay jaamacaddii Hargeysa, waxaanu ahayn dadkii Ilaahay isku qadaray inaanu is aragno, iska warhayno. Intii aan ku aqaanay horaantii in ka badan ayaan sii bartay muddadii la kala maqnaa. Waa qof aan af iyo kelmad iyo qoraal toona qofku yahay aan lagu soo koobi karayn. Waxaan leeyahay jegada madaxweynuhu u magacaabay iyo in ka badanba Cabdiraxmaan wuu qalmaa. Kartideedii buu leeyahay, aqoonteedii buu leeyahay, gobonimadeedii iyo mas-uulnimadeedii buu leeyahay.
Marka koowaad waan ugu ducaynayaa xilkaa maaragtay uu u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii waa dhiirigelin loo sameynayo dhallinyarta aqoon-yahanka ah ee waddanka wax ku bartay in fursadaha noocan oo kale ah ay maaragtay helaan oo ay uga faa'iideeyaan qarankooda runtii.
Xilku kolley sidaa Maxamed sheegay waa mas-uuliyad, waa culays. Inagoo dee rajo fiican ka qabna in Cabdiraxmaan xilkaa kasoo bixi doono oo khibraddeedii uu leeyahay, oo ah dee qof muddadaa dheer soo shaqaynayey oo khibrad xaggii akademiga iyo xaggii professionalka aba leh, haddana mas-uuliyaddu culayskeeday leedahay. Buurihii baa diiday, dhulkii baa diiday, aadanihii baa qaaday. Innahu kaana daluuman jahuula. Cabdiraxmaan waxaan ugu ducaynaynaa in Alla u fudaydiyo xilkaa, dhammaanba dadkan la shaqeynayana uu uga dhigo dad maaragtay si fiican ula wada shaqeeya oo team work ah.
Gabagabadii munaasabadana, guddoomiye ku-xigeenka cusub ee Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa waxa uu ka mahad celiyey munaasabadan bilan ee lagu maamuusay.
Waxaan u mahadnaqayaa asxaabtayda qaaliga halkan lagaga sheekeeyey ee ka kooban ardaydan wakhtiga dheer kusoo warqaadanay digriigii Jaamacadda Hargeysa iyo post graduate-kii Jaamacadda Camuud. Waxaan filayaa qiimo weyn ba intaasoo dhalinyaro akhyaaro meelo kala duwan iga timid. Waa sharafta iyo ixtiraamka ii hayaan ayaan jeclahay, aniguna waan u agsoonahay. Waxaan idinka codsanayaa kolley sidaa had ii sharafteen ee xafladda qiimaha badan leh sharafta aad igu qabateen inaad igula shaqayn doontaan insha Allah. Wixii talaa iyo tusaalaha ee shaqadaa lay magacaabo inaad garabkayga taagnaan doontaan insha Allah.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.